Hadal hadal ma dheera. Mar hadduu hadalku daalo waa la cidhiidhyadaa, waan cidhiidhyanayaa uun. Waa hadal soo daalay, waayo qofku muddo kooban buu wax dhegaysan karaa. Anoo waktiga dedejinaya, tixdii tartan baa layga codsaday. Saddex kelmadoodoo koob kooban oo aqoonta daaran ayaan yaro taabanaya. Sidaa sheekhu sheegay, cilmiga waa inaad nacfi ka qaaddaa. Anna waxaan kuugu daray ha ku galoofoobin. Dadka madhan cilmiga istuxumbulin iyo waxqabad la'aan iyo madhnaan bay ka qaadaan. Nin la odhan jiray Jaamaxiid baa inankiisii jaamacad u diray. Mudduu maqnaa. Inankii markuu soo noqday buu idhi, "Aabba, maxaad baratay?" Wuxuu idhi, "Sida wax loo cuno." Sida wax loo cuno ah oo soodigii markii horeba wax cunayay. Odaygii innabara markuu inankii eegayay buu arkay inuu afmadhandiid iyo inuu afkiiyo gacanta aan kala saarayn. Wuxuu yidhi, "Heer sare ninkii aan ku waday hoosuu soo noqoy. Hamadayda iyo taabtan aan haabisu lahayn, horu mari mid loo soo dhigay oo haariyaa yimi." Waad fahantay soo maaha? Reerka caydhaynaya waa wax aada u taagan, ma garatay? Ninkaa aan saaxiibkanee Doctor Abiib baa isna ii sheekeeyey habeen habeenada ka midoo wuxuu yidhi, inan yar marmadhan oo fudfudud ayuu aabbihii jaamacad u diray oo mudduu maqnaa, muddo ayuu maqnaa. Markii uu soo qalin jabiyey buu aabbihii qado wanaagsan loo soo wada dhigay. Odaygu wuu faraxsan yahay. Wuxuu yidhi, "Aabba, maxaad soo baratay?" Wuxuu yidhi, "Falsafadda." Waaba waa maxay falsafaddu? Suu yidhi, "Digaagadaa iminka ku hor taallayna hor taalla ayaan laba kaaga dhigi karaa, laba waxaan kugu qancin karaa inay laba tahay." Odaygii ismuu dhibin baa nin ka horreeyu ahaa ninkan madhane wuxuu ku yidhi intuu digaagadii jiito buudhan, "Aabbata kala cun adugu." Isnabuu dhibinba, "Aabba, adigu ta kale cun." Sheekada saddexaadna waxa weeye, oday reer miyi ah ayaa inankiisii soo raacay. Inanku surwaalkuba waa ka dhacaya, ma miyir qabo, laftaa dhabarkuu 12 meelood ka jebinayaa sida maska. Tala adduun iyo tacabna biidhi buu ka hayaa. Biidhigu waa sigaarka, biidhi baa la odhan jiray waagii hore. Odaygii baa arkay ninkani nin qalabad le inaanu ahayn. Wuxuu yidhi, "Aabbo, ninkii ina hebele isku ayniga ahaydeen waa kaa moodharrada iyo daaraha iyo xisaabtaa tabcada ee ka warran." Suu yidhi, "He was dull." Saaqid xun buu ahaa, galaaskii saddexaad ee dugsiga hoosu naga dhaca. Odaygu labadii inan buu isoo eegay, kii wax tabcaday iyo kiisa, kii dhacay iyo kiisa. "Balaaba way iskaasirtaa," buu yidhi, "af guri sabaha ka dhacday, kiina hebele isku ayniga ahaydeenna waa kaa isna waxaasoo dhan tabcaday isku dubaritay ee ka warran." Wuxuu yidhi, "He was dull." Galaaskii sideedaad buu naga dhacaya dugsiga dhexe. Wuxuu inankii wadaba intuu odaygii sidaa wegay buuri, "Daabba inaad dhacdaabay ahayd. Dee aabba, inaad dhacdo cilmigii haddaad madhnaantan iyo galoofnimadan iyo korannimadan ka qaaday, dee aabba inaad dhacdaabay ahayd." In dhoweydba gabay waan ka tegay togashadiisii, weligood rag baa tirinayoon taawo ku lahayne, maalintuu shinkii taagayaan dholooda taabtaaye. Tixda keliya sida qaaranun toban u soo jeedin, tabta hadalka unbaan si fudud ugu tiraabaaye. Ha yeeshee ku tooqiyaanun toodhowga jeedin, balantiriyo saakana mid baan idin tusaalayn. Adduunyada tacliin iyo cilma lagu tanadaaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tooqaane, tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tisqaadeene.
Noloshu way durugsantay waana taan dheere, turya gaadhi maysiya dhawaaq la isla tooxaaye, halkay taalla webiya lawa laga tallaabaaye, marna waa cirka tigsa iyo 10,000 oo baace, marna tulud liqbaa kaga fudud qabaday tahaye, tagoogaha ninkii aan ka jabin taabi kari waaye. Haddii aan tusaala si fudud kugu soo tabiyo, toojada haddaan meel bannaan heedha lagu tirin, walle inaan hadhuubko tamilan laga tigsiinayn. Tacabkiyo waxaa taransataa taabud kaa dhigae, tagoogaha qofkii laabtay ee taxariga udeeday asaagiisa inuu tugsadaa waa tulla hubaaye. Halkay maanta gaaladu tagtaa tacajabaysaane, tamashlay ku marayaan dayaxa tahana dhaafeene, taladahana qaar baa dago tuliyay awrtee, sahankoodu wuxuu taaganyay tan iyo Nibtoone. Dhultigaad lebay reer furan oo tuski helaye, markuu tarandacan aadamaa ruuxu taageline, hadduu kibir la wada ticayaa gaalka taygali. Ninkii taag yar iyo kii hadha loo tashanayaaye, talaiyo isma qalbay ummadii tamar ku leedaye, tafaraarug waa waxa dileeteenna dhaawacaye, tacabka abba Soomaaliday waa laga tegaye. Haddaan hadalka teed kugu fogiya tahanka mahmahay, intay taagshinidu leedahaa wada taqaaniine, taqwadiyo itaal malaha iyo turuqyo waaweyne, dadaal bay filkeed kaga tagtaa amase tawfiiqe. Waxaan tabayo wuu garanayaa ruuxi tameeye, mididii tuman weyda iyo kii wax tari waaya, intay kula tolyiineed adigu taab ku wada hayso, midna tuhunka kama baaqsad iyo tooga weligee. Tookhiyo qabiil baan wadna taniyo habiile, waa tororog xaalkeennuyo malihin taariikhe, dadku taqadum buu doonayaa loo tallaabsadaye, qalinkiiyo tawaaday khalqigu taabka geliyeene, tooraha ku dhaca aadamugu tartamayaaye.